Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilownay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llah. Kollay inta muqadimada ayaynu gallay, bilow ayuu inagu ahaa. Waxaynu joognay sheikhu inuu yidhi raximah llah: fahada ictiqaadu alfirqati annaajiyati almansuura ila qiyaami asaaca ahli sunnati waljamaca. Waxaynu sheegnay sifooyinka ama asmaada uu sheikhu sheegay dhammaan waa isku macni. Altaa'ifa almansuura waxaa laga qaatay lafdatu lmansuur uu sheegay, taa'ifa waa la iska yani marka waa laga fahmayaaye, xadiiska ayuu ka qaatay: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuuratan iyo cala alxaqi daahiriin. Marka altaa'ifa almansuura iyo alfirqa annaajiya, alfirqa annaajiyana waxaa laga fahmo oo laga istimbaaday xadiisu aliftiraaq, kulluha fi nnaari ila waaxida, waaxidadaasi inay naajiyataha laga fahmayo. Ahlu Sunna waljamaacana waxaa laga qaatay facalaykum bisunnatii, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sunnahayga laazima. Wa kadalik inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hiya aljamaaca, kooxda badbaadaysa waa jamaacada weeye. Marka Ahlu Sunna iyo ahluljamaaca saasay u noqonayaan. Marka ahlu sunnati waljamaca, jamaacadana waxaa loo jeedaa ijtimaacii manhajka ay ku kulmayeen iyo xaqa bay u ehel yihiin, macnahaasaa laga tilmaamaya. Oo ahlu furqa yacni ma aha Ahlu Sunna waljamaca. Assunnatu maqruunatu biljamaaca, waata uu yidhahdo shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Sunnada waxaa lagu lamaaneeyey jamaaca ayaa lagu lamaaneeyey, bimacnaa ijtimaaca xaqa lagu kulmaayo bay sunnadu ku lamaanta. Marka awsaaftaasi dhammaan waxay ku dhacaysaa isku macno qura. Jamaacana waxaa loo jeedaa majoritiga dadka laga tilmaami maayo, oo waxaa laga tilmaamayaa manhajka xaqa cidda ku sugan, sida xadiiskaba riwaayada kale ay sheegayso: man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam kooxdaa badbaadaysaa waa ayo, waxaa riwaayana sheegaysaa hiya aljamaaca, riwaayada kalena waxay sheegaysaa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Culamada muxaqiqiintu waxay yidhahaan waa bimacnan, labada riwaayo waa isquweynayaan, isku macnay faa'iidaynayaan. Oo jamaacada waxaa looga jeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen cidda ku sugan, aljamaacatu aluulaa, cidda dariiqoodii iyo manhajkoodii iyo ictiqaadkoodii ku sugan baa laga tilmaamaya. Oo jamaacada dambe waa inay jamaacadii hore waafaqdaa oo dariiqoodii raacdaa oo ay laasimtaa. Yacni ma dhici karto in kooxda dambe ama jamaacada dambe ay noqoto jamaacatu aluulaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inay khilaafaan, ila waxaa la amray dariiqoodii in la raacee, wattabic sabiila man anaaba ilay, yacni raac cidda xaggayga u soo noqotay waddadooda raac. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba waxay ku rumoobayaan man anaaba ilay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Allah wuxuu inoo sheegay saabiqiintii hore muhaajiriin iyo ansaar ba lahaaday iyo kuwa waddadooda raaco si qumanoo wanaagsan u raacay aan ka baydhbaydhin, inuu Allah ka raalli noqday, iyaguna Allah ka raalli noqdeen, jannaada ay ku waarayaanna Allah u ballan qaaday. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye saabiqiintii hore oo muhaajiriin iyo ansaarba lahaaday waddadoodii in la raacaa inay tahay mid waajiba, waayo raalli ahaanshihii Allah uu raalli noqonaayo ciddaa ka raalli noqonayay iyo jannayntii uu jannaynayeyba waxaa laga dhigay inay taasi sabab u tahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ku kastoo khilaafa rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafa oo raaca waddadii mu'miniinta waddo aan ahayn, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam, waxaa loogu goodiyey naar baa loogu goodiyey in jahanname la gelin doono. Idan waxaa laga qaadanayaa in rasuulka la raacaa siday faral u taho waajib u tahay, Sabiilulmu'miniinkii hore in la raacaana inay waajib tahay, oo inay noqoto mid mubaaxa ama mid sunno ah ma suuragal aha. Sayna u suuragal ahayn? Waxayna u suuragal ahayn maadaama laynoo sheegay cidda rasuulka khilaaftaa, waddadii mu'miniintana khilaaftaa, in naar loogu goodiyo Ilaahay naar gelinaayo. Waxay ku tusinaysaa mid walow labadaa ka midiba in naarta lagu gelaayo. Haddii rasuulka la khilaafo, ogaan loo khilaafo, iyo haddii sabiilumuminiinka la khilaafoba, inay naar sababaysaa laga qaadanaya. Idan in la raacaa oo aan la khilaafini waxay noqonaysaa faral. Miyaynay dhici karin in la yidhaahdo waxa cadaabka keensanaya waxay tahay in rasuulka la khilaafo sala allahu alayh wasalam, laakiin mu'miniinta markaa waddadooda in la khilaafaa iyadoo cadaabka ma keensanayso? Way fiicanta in la waafaqo, laakiin mid cadaab keensanaysa khilaafkoodu ma aha. Waxaa la odhanayaa maya, waayo maxaa loogu ladhay? Muxuu Allah u odhan waayey waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam? Haddii innaba sababnimo aynay keensanaynin oo cadaabka aynay sabab ku lahayn, maxaa loogu ladho loogu cadfay? Waa in faa'ida ku jirtaa. Bilaa macnan inay noqoto ma suuragal aha, oo wujuuduha ka cadamiha ay noqoto. Hadday jirto dhacday iyo haddaynay dhicina isku mid tahay, cibraduna ay tahay inta hore. Inta hore haddii la helo bes ay noqonayso mid waxa weeye ciqaabka lagu mutaysanaayo mushaaqada rasuulka la khilaafay sala allahu alayh wasalam. Laakiin mu'miniinta waddadooda haddii la khilaafiyo haddii la waafaqo, inaan midnaba markaa aynay keensanayn yacni cadaab, midna badbaado keensanayn. Hadday sidaa tahay maxaa loogu laray? Cabas miya? Maya, ma suuragalha in cabas noqoto. Miyayna dhici kara in la yidhaahdo maya, rasuulka in la raacaa inay waajibtaa laga qaadanayaa, waddada mu'miniinta in la raacaana inay sunno taa laga qaadanaya? Macna way leedahay, waa shay maxmuud oo fiican oo haddii sabiilumuminiinka la raaco jannadii waxbay ka sababaysaa, waayo sunnada markaysa markaa waxaa weeye waa lagu galaa marka waxaa jannada, ma jannada markaa camallada lagu galo ayaa sunanku ka mid yahay. Marka miyayna dhici karin saa waxa la odhanaya ma dhici karto. Maxayna u dhici karin? Waxayna u dhici karin, yacni hadda waxaa laynoo sheegay khilaafka la khilaafo rasuulka sala allahu alayh wasalam, waddada mu'miniinta waddo aan ahayn la qaadana naar in lagu gelaayo, labadaasoo wada socda. Dee sunno in laga tago haddaan marka waxa weeye mujarad tegitaanka sunno laga tago aan istikfaaf iyo xaqiraad iyo wax la mida loola imanin, dee mid naar lagu gelaya maaha, mid dembi ku sugan yahayna maaha. Shaygu hadduu sunno yahay, ruux hadduu ka wahsado, hadduu iska daayo, laa xaraja calayh, hadduu la yimaadana lahu sawaabun wa ajrun, sawaab iyo ajar buu yeelanaya. Marka maadaama laynoo sheegay waddada mu'miniinta waddo aan ahayn in la raaco inay tahay ashyaada ka qayb qaadanaysa ee sababaysa waxa naarta lagu gelaayo, waxaa laga qaadanaya rasuulka in la waafaqo la raacaana inay waajib tahay oo faral tahay, wakadalik in waxa weeye waddada mu'miniinta la raacaana inay tahay mid waajiba inay tahay laga qaadanayo. Haakada marka jamaacatu athaaniya waa inay jamaacatu aluulaa waddadeedii raacdaa oo aynay ka weecan. Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaaco waxa ah wixii xaqa waafaqaa jamaaco ah, walow keligaana aad ahaatidee. Jamaacadu ma aha majoritiga dadkiiyo dadweynuhu siday u badan yihiin, oo ruuxu inuu yidhaahdo ma aha haddii la isqabtay xaggee loo badan yahay, ya ana maca marka waxaa weeye jumhuur, wadartaan la jiraayo dadka badan iyo majoritiga. Sax maaha sidaas. Hadday majoritigu lumaan, ruuxu miyuu la lumaya? Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Wixii xaqa waafaqaa jamaaco ah, walow keligaana aad ahaatidee. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa asarkaasi Ibnu Mascuud sanad saxiixa lagaga hayaa, tacliiqiisa mishkaadka uu ku leeyahay ayuu saa ku odhanaya, sanad saxiixay kaga soo aroortay buu odhanaya. Marka cibrada la eegaya waxay tahay yacni dariiqii hore iyo manhajkii hore iyo caqiidadii hore ee salafka ciddaasi ma waafaqday mise ma waafaqin. Ciddii waafaqday ee cidda ku sugan manhajkoodii iyo ictiqaadkoodii ku sugani waxay noqonayaan min alfirqati annaajiya, waxay noqonayaan min ahli sunnati waljamaca, waxay noqonayaan min altaa'ifati almansuura. Ciddii taa khilaaftaana waxay noqonaysaa inay waddadoodii ka weecdeen oo ay raaceen subushii iyo wadiiqooyinkii ka weecday siraatulmustaqiimka. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh Walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fasiray aayadda, sida xadiiska Cabdullahi bn Mascuud uu sheegaayo, khata lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khatan mustaqiiman. Waxa uu Cabdullahi bn Mascuud yidhi rasuulku wuxuu noo jeexay layn toosan ayuu noo jeexay. Wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali, wadiiqooyin yaryarna wuxuu ka jeexay xagga midig ee laynkaas iyo xagga bidix. Dabeedna waxau yidhi kaasi waxa weeye waa waddadii Ilaahay weeye, taa toosan ee markaa waxa weeye dhexda ku jirta. Wa hadihi subul, kuwan hareeraha ka baydhay wadiiqooyinka yaryarina waa subushii weeye. Walaa tattabicu subula, Allah yidhi, wadiiqooyinka yaryar ee siraatulmustaqiimka ka weecday ha raacina. Ya calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh, wadiiqo kastoo wadiiqooyinkaa ka mida shaytaan baa taagan oo dadka ugu yeedhaya. Markuu dadka ugu yeedhaya muxuu shaytaanku odhanayaa? Ma waddadii baadidaan ku yeedhaya kaalaya soo raac miyuu odhanaya? Maya, wuxuu odhanayaa waxa weeye war waddada doonaysa siraatulmustaqiimkii waa kan. Intuu ka dheehgelin karuu ka dheehayaa, intuu xaq ku magacaabi karo ayuu ku magacaabayaa, waa u qurxinaya, waa u dhaldhalaalinayaa, siraatulmustaqiimku ugu ekaysiinayaa. Waxaa jira talbiisu ibliis, dheehgelintii ibliis uu markaa ka dheehgelinaayo dadka marka waxa weeye baatilka uu xaqa ugu ekaysiinaayo oo u dhaldhalaalinayo. Marka waxa weeye waa in aad iyo aad laysaga jiraa waddooyinka ka baydhaya siraatulmustaqiimka, aad iyo aad waa in laysaga ilaaliyaa oo laysaga jiraa, aad looga taxadiraa. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah llah, wa huwa aliimaanu billah. Ictiqaadka firqatu naajiya ama ahlu sunnati waljamaaca waa iimaanka Allah la rumaynaayo. Arkaanuliimaankii buu ku bilaabay. Waa in Allah loo rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisa la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba la rumeeyo. Waxaana sheegaya xadiiskii Cumar bnu Khataab ee qisadii Jibriil ku saabsanaa, waana la yidhahdaa xadiisu Jibriil. Waa xadiisu kada markay culammadu yidhahdaan laba macnaa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa cidda soo warisay xadiiska in loo tiiriyo, waa sida badan. Mar labaadna waxaa loo isticmaalaa cidda xadiisku qisadiisa ku saabsan yahay in loo tiiriyo. Saas aawadeed bay culammadu yahay xadiisu Jibriil ay yidhahdaan, siday u yidhahdaan xadiisulmusii'i salaati, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii ayuu yidhahdaa. Xadiiska isagu ma soo warin, laakiin sha'nigiisa iyo qisadiisu ku saabsanaa haakada. Marka iimaanku waxa weeye waa in Allah la rumeeyo. Allah waxaa loo rumaynayaa jiritaankiisa kow in la rumeeyo, laba in la rumeeyo Ilaahay rubuubiyadiisa iyo rabbinimadiisa, bimacnaa afcaashiisa in la rumeeyo, inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, oo isagu makhluuqaadka abuuro, oo isagu arsaaqayo, oo isagu mulkiyo, oo isagu maamulayo. Saddex, in la rumeeyo ilaahiyadiisa iyo cibaadada isagu inuu xaq u leeyaho isaga la caabudayo, xaqna u leeyahay isaga in la caabudo. Afar, in la rumeeyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, Allah magacyadiisa iyo sifooyinkiisana la rumeeyo, oo sifo kastoo Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey in lagu sifeeyo iyadoo markaa aan allaha lagu shabbahayn makhluuqaadkiisa, min hayri tamhiilin walaa takyiif wa min hayri taxriifin walaa tactiil. Yacni tamhiil aan la ictiqaadinayn, in sifaadka khalqiga tamaaman ay la mid tahay aan loo caqiidaynayn, aan loo rumaynayn, waa inoo keeni doonaa. Aan loo rumaynayn kayf mucayana iyo qaab mucayana aan lagu sheegayn ama loo caqiidaynayn ama la goynayn, laga gaabsanayo kayfiyadii qaabka. Sifadu kayfkay tahay sida sifada Ilaahay tahay laga gaabsanaayo, waayo waa cilmulghayb oo inaga qarsoon tahay. Taxriif aan lagu samaynayn oo macnaheeda aan la beddelayn, oo macnaha ka muuqda ee soo degdegaaya aan laga leexinayn, macnaha xaqay koobsatee kamaalkaana aan laga madhnaysiinayn. Asmaada Ilaahayna la rumaynaayo, magacyada Allah isu magacaabay iyadaan wax ilxaada lagu samaynay magacyada Ilaahay, sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahaybana waa tawqiifiya oo nusuusta laga qaadanaya adilada. Allah jiritaankiisa in la rumeeyo dee caqliga iyo sharciga iyo fitrada inta mid walba waa ku tusinaya. Caqli waa ku tusinayaayo Dee makhluuqaadkan inay soo darrinaysaynu arkaynaa, qaarna baaba'ayaan, qaarna soo kordhayaan, qaarna ziyaadayaan. Marka laabudda lahum min muxdis, waxaa lagama maarmaana cid soo darrisiisoo abuurtay inay jirto. Mana dhici karto cid yaga la abuuray inay makhluuqaadkan abuurto jirsiiso. Ee cid waxa weeye awood sarraysa oo cilmi badan oo aqoon badan oo awood badan oo iyadu makhluuq aan ahayn oo iyadu azali ah oo abadi ah inay abuurtay waa lagama maarmaan. Waayo makhluuqaadku inay iska abuurmaan ma dhici karto, inay qaarkoodba qaarka kale abuuraanna ma dhici karto. Waxaa la odhanayaa kii ugu horreeyey abuuray yaa jirsiiyey, yacni waxa weeye waxba ma jirsiin karo. Yacni dadku si kastoo ay u gaadhaan aqoon iyo teknolojiya ay u gaadhaan, aqoomo maadiya si kastay u kasbadaan, wax nool ma abuuri karaan, ma jirsiin karaan. Hadday wax sameeyaan ashyaadan bay isu geegeynayaan. Markay miiska markaa samaynayan maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan looxaanta geed bay ka soo goynayaan, masaabiirta waxay kala soo baxayaan, yacni markaa dhulkay kala soo baxayaan. Yacni xadiidku wuxuu ku jiraa markaysa waxaa dhulka ashyaadaasaa la isu geegeynaya, xabagta saasi leh. Marka guriga la samaynaayo, marka diyaaradda la samaynaayo, marka gawaadhida la samaynayo, kullu daalika marka iyagu waxba markaa may samayn, may iijaadin oo may jirsiin, laakiin ashyaa jira bay isu geegeeyeen. Waxaan soo qaad, waxaan soo qaad, waxaan ku rakib, waxaan yaro markaa beddel, yacni yaryaree, isu qusqusee, yacni isku kabkab, isku dhedheji. Dabeedna markaasaa waxaa soo baxaya ashyaa markaa waxa inay sameeyeen. Misqaala darra wax la eg ma abuuri karaan, ma jirsiin karaan. Quraanjo ma abuuri karaan, iskada wax kale. Ya naf ma gelin karaan, ma keeni karaan, min cadam kama keeni karaan. Iska daa inay naf geliyaan, xataa min cadam kama keeni karaan. Xabad yaroo raashina ma samayn karaan. Caag u eg waa laga yaabaa intay ashyaa isu keenkeenaan inay wax u eg, u muuqaal eg ay markaa waxa weeye isku dhabdhabaan. Muuqaalka wuxuu uga eg yahay, laakiin manaaficdii ma leh. Ya xabad yar oo badar ah ama raashin ah, yacni marka waxa ma samayn karaan abadan. Bal ha sameeyaanoo ha baxdo, bal ha sameeyaanoo ha la cuno, markaysa markaa manaaficdii ha yeelato. Mid allakoodaa wuxuu yidhi, anigu maya wax nool baan abuuri karaa. Maadaa wax nool abuuri karaa? Haa, bal abuur baa la yidhi. Markaasuu wuxuu soo qaaday cad qeedhi buu soo qaaday. Cadkii qeedhnaa markuu soo qaaday ayuu god u qoday, godkiibuu ku riday, ciidduu ku rogo, waa ku aasa. 3 maalmood dabadeed baan isu imananaa buuri. Saddexdii maalmood dabadeed baa la isu yimi, uu soo fadhay cadkii uu meesha ka soo saaro, dirxigu no'daa gurayo. Markaasu waxaasoo dhan soo maaragtid, waxaa soo dirxiya anaa abuuray buuri, anaa abuuray buuri. Maada abuuray? Haa. Waxaa la yidhi waa imise cadadkoodu, tiradoodu waa imisa? Markaasuu garan maayo. Oo waad abuurtay garanna maysi intay tiradoodu yihiin. Haa, garan maayo buuri. Haddaasaad u abuurtay waaya, imisaa lab, imisaa si dhidig, kaba sii adag. Wuxu uhi garan maayo. Waa mukhaalada. Waxaanu samaynin buu iska sheeganayaa inuu sameeyey. Ya qof waliba waa garanayaa cadku marka waxa wayaan haddii uu qeedhin yahay ama cad marka waxa haba qeedhnaado ama ha yacni markaa ha karsanaadee, markuu qeedhin uu ka sii jeermis badan yahay, in waxa weeye haddii weliba la huuriyo inuu ku soo degdegayo marka waxa yani dirxigu. Ashyaadan marka waxaa ku dhashay ee ku samaysani ma aha waxaan ku jirin. Markii hore laftooda waa ku sugnaayeen, waa noolayaal ku sugnaa, laakiin ishu aynay qabanayn. Karinta la kariya inaga dilaysay. Yacani waxa nool sidiisa waxaa ku jira waxyaalo kaloo ku dhex nool baa jira. Jidhkeenna waxbaa ku dhex nool aan ishu qabanayn. Yacni xayawaanaadka waxbaa ku dhex nool. Neefka marka la qalo dee waxa weye wixii ku dhex noolaa waa ku dhex sugan yihiin, laakiin ishu ma arkayso. Haddii weynayso la soo qaadi lahaa oo lagu eegi lahaa, waxaasoo dul yaacayaa la arki lahaa. Hadda marata maxaa yimi uun way koreen, wixii waa weynaadeen. Waxaana dedejinaaya huurkana wuu dedejinayaa si deg dega inay u koraan. Laakiin karinta aynu karinayno ayaa markaa waxyaalaha jeermisyada iyo bakteriyadaasi ay ku dhimanayso. Calaa kulli xaal, makhluuqaadkan cid jirsiisa ilaaba ilaa waa inay jirtaa. Waa arrin marka caqlan la garanaayo, yacni shay wal oo soo darriyey inuu sabab leeyahay. Maxaynu raacinay qaydka ah shay kasta oo soo darriyey. Maynaan odhan shay walbaa sabab leh, Si uu yidhaahdo qofka allakoodka ahi oo Ilaahay sababtuu leeyahay maxay tahay? Yaa Ilaahay jirsiiyey? Hooy, Ilaahay ma soo darrin, weligiiba waa jiray. Laysa bixaadis, waa qadiimun bila ibtidaa, weligii Ilahay waa jiray. Laakiin likulli shayin xaadisin laa budda min muxdis. Wax kastoo soo darriyey lagama maarmaan waxa ah cid soo darrisiisay inay jirto. Gaaladu waxay odhanayaan gaal hebel baa nadariyatu asababiya la yimi oo ikhtiraacay. Beentood wey. Dadkao dhammi waa miday iska garanayeen oo macruuf iska ahayd. Gaalka ay sheegayeen intaan la abuurin ayaa nadariyatu sababiya la yaqaanay. Ya ninkii reer miyiga muxuu yidhi markii lagu yidhi Ilaahay maxaad ku aqoonsanaysa? Wuxu uhi Ilahay waxaan ku garanayaa albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir fasamaa'un daatu abraaj wa baxrun daatu amwaaj wa ardun daatu fijaaj afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Waa nin reer miyi oo qadiima, dadkii hore ah. Wuxu uhi waxaan ku garanayaa saaladu waa in neef dhigaa. Haddaad saalo aragto yadaa isdhigtay may suuragal tahay? Maya. Albacratu tadullu cala albaciir, neefkii dhigay ku tusinaysaa. Raadkuna wuxuu ku tusinayaa maritaankii la maray. Reermiyigu marka xooluhu ka lumaan maxay ku raadiyaan? Waxay ku baadi doonaan raadka iyo saalada. Ya taasay ku raadiyaan. Mahmaahyadooday ka mid tahay raad haye, ruux haye, mahmaahyadooday ka mid tahay. Marka wuxuu ihi samadan xidigaha u saaxiibkaa iyo baddan mawjadaha u saaxiibkaa iyo arladan waddooyinka u saaxiibkaa, buuruhuna waa la mida. Miyayna ku tusinayn? Ila waa raadad aad u waaweyne. Ya asar alqudra, ciddii abuurtee jirsiisay miyaynay daalli u ahayn? Waa ku tusinay, waa ku tusinaysa. Haddaynay dhici karin saaladu inay iyadu isdhigto oo ilaaba ilaa cid sababtoo dhigtay ay jirto, makhluuqaadkanna cid sababtoo abuurtay waa inay jirtaa oo jirsiisay, lagama maarmaan weeye. Marka adilada sharciga ah iyo adilada caqliga iyo adilada fitrada intaba way ku tusinayaan jiritaanka Ilaahay, inuu Allah jiro. Saas aawadeed kurbaadku markay dadka ku dhacaan xagga Ilahay baa loo argagaxaa. Xataa gaaladu markaasay Ilaahay baryi jireen. Faida rakibuu fi lfulki dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun, ida hum yushrikuun. Ya yacni waxa weeye kuwa xataa allakoodkaee mulxidiinta ah ee odhanaya Ilaahay ma aqoonsani, markay kurba ku dhacdo Ilahay buu u qayshanaya, Ilaahayow, Ilahayow kurbada iga qaad, dhibaatada iga qaad. Mid mulxidiintii waaweyneed ka mid a oo odhan jiray Ilaahay ma jiro, Ilaah ma jiro odhan jiray, ayaa inanu aad u jeclaabaa aad u xanuunsatay. Dhakhtarkuu geeyey. Dhakhtarka markuu geeyey baa la doonay in la daweeyo. Inantii xaaladdeedii waxay noqotay khatar bay noqotay. Waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtii waa quus, rajo mareen. Wuu hayn waayey, dibaddu u baxay. Dabeedna wuxuu yidhi Ilaahayow haddaad jirto, haddaad jirto inanta ii bogsii. Isagu ma aaminsanayn inuu jiro. Ilaahayow haddaad jirta buu yidhi, haddaad jirto inanta ii bogsi. Allah buu baryey. Waa soo noqday, dhakhaatiirtii buu u soo galay. Waxay ku yidhaahdeen yacni mucjizaa dhacday bay yidhahdeen. Inantii isbeddelaysay ee xaaladdeedu seriyaska ahayd ee mar walba sii madoobaanaysay ee xaaladdeedu khatarta ahayd, mar keliyunbaa xaalkii isbeddelay bay yidhahdeen. Ya iyagoo faraxsan ayuu u soo galay. Ninkii waa islaamay. Ya allakoodnimadii waa ka baxay, wuu islaamay. Rububiyada Ilaahay waa in la rumeeyo ayay koobsanaysaa rumaynta Allah la rumaynaayo Ilaahay inuu yahay khaaliq, makhluuqaadka isagoo abuuray, afcaashiisa la rumeeyo, inuu isagu maalik iyo khalqiga mulkiyo, inuu isagu maamulayo, deberaayo. Arsaaqduna waxay soo gudagelaysaa tadbiirkay soo gelaysaa. In la rumeeyo ilaahnimada Ilaahay, inuu isagu cibaadada xaqu leeyahay oo isaga in la caabudo ay tahay, waa in la rumeeyo. Adilada caqliga Qur'aanka waa laynoogu ishaaraa. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma shay khaaliqa la'aantii baa la abuuray oo iska abuurmeen, mise iyagaa nafooda abuuray? Waa sabr iyo taqsiim baa lagu sameeyey. Waa yahay. Marka Allah keliga in la caabudo waa ilaahnimadiisa in la rumeeyo, asmaadiisa iyo sifaatkiisa in la rumeeyo. Malaa'igta Ilaahay waa in la rumeeyo, wa malaa'ikatih. Malaa'igta Ilaahay waa makhluuqaad uu Ilaahay abuurtay oo nuur laga abuuray. Wa khuliqat almalaa'ikatu min nuur.
Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Nuur baa laga abuuray. Waa makhluuqaad oo Ilaahay abuuray oo nuur ka abuuray. Yacni jidhadh iyo arwaaxba waa leeyihiin. Maaha oo keliya inay yihiin arwaax keliya inay yihiin maaha. Ajsaam bay leeyihiin iyo jidhadh. Waxaa u daliila quluub bay leeyihiin, xataa idaa fuzica can quluubihim. Marka idan quluub waa leeyihiin, waxay leeyihiin garbay leeyihiin. Jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac. Garba inay leeyihiin baa laynoo sheegay. Marka waxa weeye waa makhluuqaad ajsaam iyo arwaaxba leh, quluub bay leeyihiin, waa makhluuqaad hayb inaga ah oo inaga qarsoon. Ilaahay ma caasinayaan, Allah bay ateecayaan, waa mutiiciin lilah. Wax isyaani marnaba kama dhaco. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay marnaba caasin maayaan. Acmaal badan oo kala duwan bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jira qaar markaa loo diray, qaar dabaylaha loo diray, qaar buuraha loo diray, qaar acmaasha dadka inay qoraan loo diray, qaar markaa su'aasha qabriga loo diray, qaar mucaqibaatoo markaa ka ilaalinaya, yacni markaa dadka yacni loo soo diray oo waxaan loo qadarin inay ku dhacaan ka ilaalinaya oo ka dhowraya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah. Waxaa ka mida malakulmowt iyo acwaantiisa, malag geerida markaa waxa weeye isaga loo xil saaray. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukkila bikum. Waxaa ka mid ah malaa'ig arlada wareegaysa, ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguuni can ummati asalaam. Waxaa ka mida malaa'ig acmaasha dadka qoraysa, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Camallada dadkay qorayaan iyo waxa marka ay ku hadlaan, waxay yidhaahdaan, waxay sameeyaan, yacni kullu dalika ay qorayaan. Waxaa ka mid ah malaa'ig roobka loo diray, yacni acmaal badan oo kala duwan baa loo diray. Waxaa ka mid ah malaa'ig ku soo dejinaysay waxyiga ku soo dejinaysay nebiyada. Malakul Jibriil waxyigaa loo soo dhiibi jiray iyo farriimaha Ilaahay oo nebiyada ku soo dejinaayo ayuu soo dhiibi jiray. Waxaa jira malag loo qaybiyey inuu suurka afuufo ayaa jira. Waxaa jira malaa'ig cibaado yacni ku mashquulsan baa jira. Cibaadadana iyagu maba kala gooyaanba. Tasbiixda waxa weeye waa xidhiidh tasbiixdoodu, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Iyagoo acmaal kaleba qabanaya ayaa haddana tasbiixdoodu kala go' aynay lahayn, kala go' male. Ya waxay isweydiiyaan culammadu, caqliya ma leeyihiin? Saxdu waxay tahay waa inay caqliya leeyihiin. Oo in la yidhahdo malaa'igtu cuquul ma laha ma suuragal aha, laakiin shahawaat ma leh. Yacni shahawaat markaa xumaanta markaa jecel oo ay ku abuuran tahay markaa yacni taas markaa waxa ma leh, laakiin caqliya waa leeyihiin. Waa caalam ghaybi ah oo qarsoon oo inaga daahan weeye. Tashakulna waa sameeyaan. Waxaa jirta malaa'ikatu alcadaab, waxaa jirta malaa'ikatu araxma, qaar waxa weeye khasanatu jahannama baa jira oo furayaasha jahannama haya, qaar marka waxa furaha jannada haya ayaa jira, qaar wax ku cadaabaya jahannama ayaa ka mid ah. Malaa'igtuna waa fara badan tahay, waa fara badan yihiin malaa'igtu. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Yacni ciidamada Rabbiga Allah mooyaane cid kale ma oga, cadadkooda Allahunbaa garanaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye uu jiro guri albeyt almacmuur oo samada ku yaalla, subax walba oo qorraxi soo baxdaba 70,000 oo malag baa gala oo ku soo cibaadaysta. Waa kacbatu lmalaa'ika. 70,000-kaa ee malag hal subax 70,000-kaa midh kama dhinmo. Malag mar galayna mar labaad ma soo galo intay adduunyada ka dhammaanayso. Hadda ka warran, subax kasta oo waa beryo 70,000 oo malag baa gelaya, hal subax malag quri kama dhinna, malag mar galayna mar labaad ma galo. Maxaad garanaysaa cadadka malaa'igtu in aad u badan yahay? Samadu waxay buuxdaa malaa'ig. Addat isamaa'u waxuqa laha an ta'ita. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, samada ayaa culays daraaddeed dunuunucday. Ya culayska marka waxa malaa'igta. Ya markaasuu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska laga soo wariyey, maa min mawdici arbaci asaabicin minha ila wa fiiha malakun qaa'imun lilahi aw raakicun aw saajid. Meel afar farood la dhigaa Samaawaadka kama mid aha inuu malag sujuudsan yahay ama rukuucsan yahay ama taagan yahay mooyaane. Toddobada samaba malaa'ig bay ceeryoon tahay. Ya cadadka malaa'igtu saasay u badan yihiin, acmaal badanna waa leeyihiin. Malaa'igta waa in la rumeeyaa ijmaalan loo rumeeyaa, inta laynoo sheegay magacyadoodana tafsiilan loo rumeeyaa, intii aan laynoo sheeginna si mujmala waa in loo rumeeyaa. Wa kutubih, kutubta Ilaahay waa in la rumeeyaa, oo kutubtu Allah soo dejiyey, rasuullada ku soo dejiyey iyo nebiyada waa in la rumeeyaa. Waxay ka mid tahay arkaanu iimaankay ka mid tahay. Kutubaha qaarkood waa laynooga magacaabay. Waxaa laynoo magacaabay Qur'aanka oo Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam, isaga waa aragnay, waa naqaanaa. Waxaa ka mid a Tawraad oo Nebi Muuse lagu soo rogay, kitaabkii Tawraadeed baa ka mid a. Waxaa ka mid a kitaabkii Injiileed, kitaab Alinjiil oo Nebi Ciise lagu soo rogay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Zabuur oo Nebi Daawuud lagu soo rogay. Waxaa ka mid a Suxufu Ibraahim, suxuftii Ibraahim. Suxufu Muusana waa laynoo sheegay, laakiin culammadu waxay isku khilaafaan suxufu Muusa ma Tawraad baa mise waa ziyaado kaloo dheeraad ah. Laba qowl bay keliyihiin. Haddii la yidhaahdo qowlka lagu socdo suxufu Muusa waa suxuf ka ziyaado ah Tawraad, haddii lagu socdo waxay noqonaysaa in lagu shaneeyo. Haddii laakiin lagu socdo suxufu Muusa waa Tawraadunbaa suxufu Muusana lagu magacaabay haddii la yidhaahdo, isagaa Furqaanna la yidhahdaa, Tawraadna la yidhaahdaa, suxufu Muusana la yidhahdaa. Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo rogayna Furqaan waa la yidhahdaaye. Labadaba markaa sifaba dee waa ugu soo arooreen marka labada kitaabba Qur'aankay ugu yimaadeen, Qur'aanka ayay labaduba ay ku yimaadeen. Calaa kulli xaal waxa weeye intaa tafsiilan laynoogu sheegay waa in loo rumeeyaa tafsiilan. Kutubta kale Ilaahay soo dejiyo o dhanna ijmaalan waa in loo rumeeyaa, ijmaalan waa in loo rumeeyaa. Waa in la caqiideeyaa kalaamullaahi inay ahaayeen kutubtaa dhammaantood, hadalkii Ilaahay inay ahaayeen, xaq inay ahaayeen, wax tanaaqud iyo wax baatila midnaba aynay lahayn. Yacni saas yadaa waa in loo caqiideeya, loo rumeeyaa. Akhbaartay sheegeen wada run inay ahayd, axkaamtay sheegeen wada cadaalad inay ahayd, yacni markaa dhammaan waa in saas markaysa waxaa loo rumeeya. Laakiin camalfalka waxayna saaran kitaabka lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanka ah iyo sunnadiisa oo sii caddaynaysa iyo axaadiistiisa oo sii bayaaminaysa Qur'aanka oo fasiraysa inaynu raacno ayaa ina saaran. Oo kutubihii hore hadda markaa iyagoo taxriif ka madran ma baaqi aha. Towraad iyo Injiil Yuhuud iyo Nasaara waxa waa hayaan, laakiin waa muxaraf, waa la beddelay. Mar labaadkana dee amarba amarku ka dambeeyaa la raacaa. Kunaa natatabacu amra rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alaxdasa falaxdas, amarba amarku ka dambeeyaa la raacaa. Marka shay kasta oo markaa dee khilaafay oo Nabi Maxamed lagu soo rogay waa nasakhaya kutubihii hore. Marka kutubaha hore waxay noqonayaan mansuukha, inaan lagu camal falaynin, yacni marka ayay noqonayaan. Laakiin qadaray iska waafaqeen oo dee marka waxa weeye innagana baaqi waa jirtaa, marka taana kitaabkeeninu ugu camal falaynaa. Waa sidaas. Shaygii Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama Qur'aanka laynooga sheegay oo kutubihii hore inuu ka mid ahaa laynoo sheegay, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo sanad saxiixa lagu hayo, sanad haabita, haddii aanu khilaafin sharciga Nebi Maxamed lagu soo rogay waa lagu camal falayaa. Sheegista laynoogu sheegay waxyigii Nebi Maxamed lagu soo rogay lagu sheegay baana caddaynaya inuu baaqi yahay. Sharcu man qablana sharcun lana ida lam yaji' fii sharcina maa yukhaalifu. Yacnii sharcigii ciddii inaga horraysay innagana sharcigu inoo yahay haddii markaa sharcigeenna aanu ku iman wax khilaafaya. Laakiin waxa weeye inuu sharcigii hore yahay waa inay haabit tahay. Hubuudkeedana waxaynu ku ogaanaynaa in markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay, Nebi Maxamed inuu sheegay oo Qur'aanka ama sunnada saabitada lagu hayo, taasaynu ku ogaanaynaa, yacni markaa sugnaanshaha aynu ku ogaanaynaa. Marka taana saas weeye. Marka kutubahaas ijmaalan baa loo rumaynaya, kutubtaan laynoo magacaabin kitaab la beeninaya ma jiro. Saas aawadeed Tawraad inaynu caynaa ma aha, Injiil inaynu cayna ma aha. Waxaan odhanaynaa haddii markaysaga Yuhuud iyo Nasaara inoo sheegaan shay ay yidhaahdaan kitaabkaygii bay ku sugnayd, haddii sharcigeenna wax beeninaya ay ku sugan yihiin oo caddaynaya inayna ku sugnayn, waynu beeninayna, waxaan odhanaa kuma sugnayn, taxriifkiinni weeye iyo beddelaaddiinni.
Haddii sharcigeenna wax waafaqayo o caddaynaya inay ku sugnayd kutubaha hore ay jiraanna waa rumaynaynaa. Waxaynu u rumaynayna Nebi Maxamed inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo rogay lagu caddeeyey. Hadduu maskuutu canhu sharcigeenna ku yahay, mid laga aamusay oo wax rumaynaya iyo wax beeninaya midnaba aan lagu haynin sharcigii Nebi Maxamed lagu soo rogay, ahlu kitaabkiina ay yidhaahdeen Yuhuud iyo Nasaaro kitaabkayagii bay ku sugnayd ay yidhaahdaan, oo Tawraad ama Injiil bay ku taallay, markaa waa ka tawaqufaynaa. Ya oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska saxiixa: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ahlu kitaab ha rumaynina waxay idiin sheegeen, ha iska rumaynina, hana ku beeninina. Haddaad rumaysaan waxaa dhici karta wax beddelaaddoodii iyo baatilkoodii ah inaad rumaysaan ayaa dhici karta. Haddaad beenisaanna waxaa dhici kartaa shay xaqa oo nebigaa lagu soo rogay hore, Nebi Muuse ama Nebi Ciise, inaad beenisaan baa dhici karta. Markaa si ayna taasi u dhicin, hana u rumaynina hana u beenina, ee waxaad tihi aamanaa billahi wa bima unzila ilayna wa ilaykum. Yacni waa rumaynay Allahna waa rumaynay, kii annagana lagu soo dejiyey kii idinka laydinku soo dejiyeyba waa rumaynay, saa dhaha. Aayaddii suurat alcankabuutna macnaha waa lagu sheegay. Wa rusulih, rasuullada Ilaahayna waa in la rumeeyaa iyo nebiyada Ilaahay, oo rasuulladu Ilaahay soo diray iyo nebiyadu Ilaahay soo diray dhammaan waa in la wada rumeeyaa. Kuwa laynoo magacaabay magacooda laynoo sheegayna waa in la rumeeyaa inay rasuulle Ilaahay ahaayeen. Kuwa aynaan magacyadooda garanayna ee aan laynoo sheeginna ijmaalan waa inaynu u rumaynaa, waayo Ilaahay wuxuu soo diray nebiye fara badan iyo rasuullo badan buu soo diray. Rasuul iyo nebi ma isku macnaa mise farqa u dhexeeya? Culamadu aqwaal bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa bimacnan waa jiraa, laakiin jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen isku macno maahee waa kala duwan yihiin oo farqa u dhexeeya. Sida saxda ayna waa taas, waa ina rasuul iyo nebi farqi u dhexeeyo, waa inay isku mid ahayn, caam iyo khaas bayna yihiin, caam iyo khaas bay yihiin. Oo rasuulka bashariga ahi ilaaba ilaa waa inuu nebina yahay. Marka rasuul kastaa oo bimacnaa bashari ahi ilaaba ilaa nebina waa yahay, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Rasuulladu waa qayb ka mid ah nebiyada. Saas aawadee xadiiskii saxiixa ahaa waxaa ku soo aroortay, culamo badanna ay saxiixiyeen, cadadka rasuulladu inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen, 315 rasuul inay ahaayeen cadadka rasuulladu. Xadiiskaana Sheekh Albaani waxa uu ku keenayaa silsilatu xadiis saxiixa, sixadiisana ku caddaynaya, a'immo badan iyo culamo fara badan oo saxiixisayna uu keenaya. Cadadka nebiyada ka warran. Cadadka nebiyadu iyagu waa fara badan yihiin oo rasuullada waa ka badan yihiin, oo intaasi dhammaan nebiyana waa yihiin, rasuullana waa yihiin, laakiin waxaa jira nebiye kale oo aan rasuulla ahayn laakiin nebiye ah. Marka kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuula. Cadadkooda culamada qaar waxay yidhaahdeen waa 124,000 oo nebi weeyaan bay yidhahdeen. Xadiis bayna u cuskadeen, Ibnu Xibbaan waghayruhu soo wariyeen bay u cuskadeen in cadadka nebiyadu ay yihiin 124,000 oo nebi inay yihiin. Xadiiskaasi hadduu asaxo waa la caqiidaynaya, waa la rumaynayaa cadadkaasi inay nebiye Ilaahay ahaayeen baa loo rumaynaya. Haddii aanu asixin, cadad mucayana in la gooyo waa laga gaabsanaya. Qaacidadu waa saas. Culammadu waxay isku hayaan sixada xadiiskaas. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixinaya fii silsilati xadiisi saxiixa, wuxuu odhanayaa turuq buu leeyahay, marka wuu isquweynayaa, sidaas aawadeed Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Inkastoo duruqdaas aanu sheikhu marka waxa weeye si tafsiila intuu u dhigay mid walba cilladiisa iyo dacfigiisa iyo xaaladdiisa aanu caddayn, dabeedna aanu odhan kanaa wax quweynaya, kanaa la kabaya, kanaa kabmaya, aanu sidaa u kala tafsiilin oo si ijmaala u duuduubay, waxa uu ku tegey mawdica uu xadiiskaa kaga warramayo rasuullada cadadkooda ayuu ku keenay. Dabeedna waxa uu yidhi xadiiskaasi wuxuu noqonayaa bimajmuuci turuq marka la isu geeyo inuu markaa sugan yahay ayuu noqonaya. Saas aawadeed buu ku saxiixiyey. Laakiin culamada qaarkood oo daciifiyey ayaa jira, agtoodaanu ka sugnayn. Waayahay, tacriifka maxaa lagu tacriifinaya? Tacriifka culamo badani waxay yidhaahdaan rasuul waxaa la yidhaahdaa waa Insaan yacni xor ah oo dakar ah oo lab oo ceebaha ka nabadgalay oo waxyi loo waxyooday oo la amray inuu gaadhsiiyo waxyigaas, yacni dadka gaadhsiiyo. Man uuxiya ilayhi biwaxyin wa umira bitabliiqih, waa tacriifka mashhuurka ee caankaa weeye. Nebina waxaa la yidhahdaa kii waxyi loo waxyooday laakiin dadka inuu gaadhsiiyo aan la amrin, ee isagu inuu ku cibaadaysto bes yacni la amray. Saasi waa sida mashhuurka ah, laakiin nadar baa ku sugan qowlkaas, wain kaana mashhuuran. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nebi Ilaahay ma soo dirin inay waajib ku ahaatay nebigaa mooyaane inuu ummaddiisa tusiyo khayrku og yahay, sharku og yahayna uga digo oo ka reebo. Inay saasi waajib ku ahaatay mooyaane, yani si kale uma dhicin. Yacani nebi kastoo Ilaahay soo diray xaq waajibay ahayd khayrku og yahay inuu ummaddiisa ugu yeedho, sharku og yahayna uga digo ka reebo. Waa midda kale, afraadda ummadda qof ka mida oo taabic lilnebiyi ah oo nebi rumeeyo raacay baybay waajib ku tahay wanaagga inuu amro, xumaantana reebo. Wakhtiyada qaarna ay ku tacayuni kartaa, farducayn ku noqonaysaa fii bacdi alaxyaan. Nebi uu Ilaahay u waxyooday sidaynay waajib ugu ahayn inuu dadka markaa wax gaadhsiiyo, sidaynay waajib ugu ahayn oo xumaanta ka reebo, wanaaggana amro. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen rasuul waxaa la yidhaahdaa waa kii sharci cusub loo soo dejiyey baa la yidhaahdaa, nebina waxaa la yidhaahdaa waa kii sharci hore jadiidinayo o cusboonaysiinayo. Taana ishkaal baa imanaya ku saabsan Aadam, ma rasuul buu ahaa ma nebi buu ahaa? Calaa kulli xaal culammadu taa lafteeda way isku khilaafaan. Oo bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan Aadam yacni rasuul nebiya buu ahaa, waxa ubadkiisaana loo soo diray. Waa sida Ibnu Baaz iyo culamo kale ay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay may nebi buu ahaa, waayo nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa nabiyun mukallam, waa rasuul ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa haabita, waa sugan yahay. Nebi lala hadluu ahaa, nebi lala hadlo, Ilaahay la hadlo ayuu ahaa. Waayahay, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen rasuul waxaa la odhanayaa kii cid mukhaalifiina loo diray baa la odhanayaa. Gaala haddii loo diro wuxuu noqonayaa rasuul. Rasuul waxaa la odhanayaa kii cid mukhaalifiina loo diro oo gaala haddii loo diro waa rasuul wey. Ama sharci cusub ha lala soo diro ama sharci hore ha cusboonaysiinayo. Laakiin haddaan gaalo loo dirina muslimiin keliya loo diro, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa nebi. Tacriif naxwa haadaana waxaa sheegay culamada qaarkood baa markaa tilmaamay, waxaanaad mooddaa ka ugu ishkaalka yar inuu yahay, wallahu aclam. Waayahay, marka rasuullada iyo nebiyada dhammaan waa in la rumeeyaa intii laynoo magacaabay bismihii lagu rumeeyaa, intaan laynoo magacaabinna ijmaalan lagu rumeeyaa oo la yahay nebiyada Ilaahay oo dhan waan wada rumey. Ruuxa nebi qura beeniyaa waa gaaloobaya, ya milladuu ka baxay. Dhammaan waa in la rumeeyaa nebiyada Ilaahay, dhammaantood la rumeeyaa. Waana in la ogaadaa nebiyada Ilaahay inay addoommo Ilaahay yihiin oo la fadilay oo loo waxyooday, ha yeeshee rabbinimadii iyo ilaahnimadii iyo khasaa'ista Ilaahay aynay waxba ku lahayn. In Ilaahay khasaa'istiisa lala siiyana aynay ahayn, oo Allah in lala caabudaa aynay markaysa waxaan ahayn mid bannaan, ay yihiin addoommo Ilaahay caabudaya. Saas yadaa waa in loo caqiidaya, loo rumeeya, aan xadkooda la dhaafina lagu talax tegin. Laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullahi wa rasuuluh. Ammaantayda ha ugu talax teginaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Waalbacsi bacda almowt, soo saarka khalqiga la soo saarayo geerida dabadeedna waa in la rumeeyaa, in dadka la soo noolaynayo la soo saarayo. Waxaa loo jeedaa qiyaamadii. Bacsi waa la yidhahdaa, saacadna waa la yidhahdaa, asmaa badan oo kalena waa leedahay. Alqiyaama in la yidhaahdo. Markaa soo saarista dadka la soo saarayo, xashriga la soo ururinayo, xisaabta la xisaabayo, kullu maa yani wax kastoo dhacaya bacda almowt waxay soo gelayaan yowmul aakhirkay soo gelayaan, siduu sheikhuba dib ka keeni doono in sha Allahu tacala. Marka bacsiga la rumaynayo, haddii la rumayn waayo bacsiga waa la gaaloobaya. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii latubcathun.
Waxaa laynoo sheegayaa kuwa bacsiga inkiraya oo khalaa'iqda in la soo noolaynayo, la soo saarayo, kuwa dafiraa qiyaamada la soo saarayo khalaa'iqda inay gaalo yihiin buu Allah sheegay. Marka waa in la caqiideeyaa ajsaadan wa arwaaxan in loo soo saarayo loona soo ururinayo. Bacsiga iyo xisaabta iyo abaalmarintu arwaaxdiiyo nafaho keliya ku dhici mayso. Qofka yidhahda nafaho keliyay ku dhacaysaa ee jidharku kuma jiraan oo jidharka la soo saari maayo, wuxuu ka dhigan yahay bacsigii inuu inkiray oo ka gaaloobay, saasuu ka dhigan yahay. Ya saasuu ka dhigan yahay. Marka waa in la rumeeyaa, yacni bacsiga iyo qiyaamada waa in la rumeeyaa, khalqiga la soo saarayo, la soo ururinayo, la xisaabayo, la abaalmarinayo, camaladooda la miisaamayo, jidka siraad la marinayo, qorraxda la soo dhowaynayo, ay dhididayaan. Marka dambena waxa weeye qaarna kitaabka midigta laga siinayo, qaarna kitaabka bidixda laga siinaayo, janno iyo naar ay kala gelayaan, gaaladu ay naarta ku waarayaan, ciddii gaalnimo ku dhimatay ay abadal aabaad naarta ku waarayaan, ciddii markaa iimaan iyo taaca ku dhimatay oo dembi kabiira ah ka madhnaydna ay jannada hor ka gelayaan, ciddii markaa iimaan ku dhimatay asalkii iimaanka laakiin dembi kabiiro oo weyn ku dhimatay oo aynay ka toobad keenin, mashii'ada ilaahay ay hoos yaalliin iyo doonista ilaahay, hadduu doonana ilaahay cafinayo, hadduu doonana ku cadaabaayo. Hadduu ilaahay cafiyana hor inay jannada ka gelayaan. Haddii ay dhacdo in lagu cadaabana, dadka ahlulkabaa'irka ee muslimiinta ah ee tawxiidka ku dhintay laakiin dembiyada waaweyn inay ka toobadkeenin ku dhintay, haddii lagu cadaabo naarta ku waari maayaan abad alaabaad, ee jannay ku dambaynayaan, ee qurunkii dembiyada laga soo reebayaa naarta laga soo reebaya. Ya hadday naarta galaan, marka la soo daahiriyo la soo nadiifiyo ayaa dabeedna marka waxa weye yani la soo noolaynayaa, maaul xayaa baa la gelinayaa. Marka qoladaas marka waxa weeye yacni la soo nooleeyo dabadeed baa geeridu dhimanaysa, geeri dambe ma jirto. Naarta cidda ku dhimanaysa quri waxa weeyaan waa cidda ahlulkabaa'irka ah. Ama gaalada iyo munaafiqiinta gaalnimada ku dhimatay iyagu ma dhimanayaan markay naarta galaan, naftu ka bixi maysa, waa ka laalaadaysa, way sugnaanaysaa. Markastoo marka waxa jidhkoodu marka waxa baaba'o ama dhinto, jidhkiibaa markaa jidh cusub baa loo saaray. Ya kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaaba. Naftuna waa sugnaanaysaayo, yacni kama baxayso, kama baxayso. Laakiin cidda marka waxa weeye ahlulkabaa'irka ah, sida xadiiska saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim uu sheegaayo, ilaahay wuxuu dilayaa dilitaan buu dilayaa, oo iyagu waa ku dhimanayaan naarta gudaheeda waa ku dhimanayaan. Taasina waxay tahay waa intaynay geeridu dhiman horta ka hor. Culamada shuraaxda xadiiska sharaxdayna sida Nawawi iyo culamada kaleba waa caddeeyeen labada macno ay sheegeenna, macnahaas marka aynay dhimanayaan xaqiiqatan ayaana saxan, waana macnahay hormariyeen. Waa la soo noolaynayaa, maaul xayaa baa la soo gelinayaa, dabeedna markaasay noolaanayaan. Markaasaa dabeed marka waxa weye qurunkii laga reebayaa, markaasaa dabeedna iyagoo nadiifa oo wirwidhayo ayaa dabeedna jannada la gelinaya. Haakada kullu dalika waxay soo gelayaan aliimaan bilyawmi alaakhir, yowm alaakhirka rumaynta la rumaynaya ay soo gelayaan. Hadda bacsigaa laynoo sheegay, laakiin macnaha si caamsani waa maxay? Alyawm alaakhir, marka la soo nooleeyo maalintii dambe. Yowm alaakhir maxaa loo yidhi? Laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, waa aakhiru yowm, waa maalintii ugu dambaysay, saasaa yowm alaakhir loo yidhi. Waaliimaanu bilqadar, iyo qadarka in la rumeeyo, khayrihi wa sharihi, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale baa la rumeeyo. Khayrihi wa sharihi waxaa laga bedelayaa bilqadari baa laga bedelaya, ay bikhayrihi wa sharihi, waa badelu mufasal min mujmal, shay mufasala mujmal laga bedelayaa. Waxaanu iska soo gelayaa noocii badelu alkulli min alkulli, noocaasuu soo gelaya. Waayo qadarkii la rumaynaya labada noocun u qaybsama, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba in la rumeeyo. Qadarku waa maxay? Waa taqdiirka ilaahay ashyaada hore u sii qadaray, uu ogaa inay sidaa u dhici doonto, uu qoray inay sidaa u dhici doonto, wax kastoo dhacaya uu sii qoray ilaa yowmi alqiyaama, inuu markaa doonay inay sidaa u dhacdo, waxa dhacaya inuu abuuray. Qadarku wuxuu koobsanaya afar shay: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Ta koowaad waa maxay? Waa ogaalka ilaahay ashyaada sii ogaa jumlatan wa tafsiilan, si kastay u dhacayaan, wax kastoo dhacaya ilahay wax ka qarsooni ma jirin, dhammaan waxa dhici doonoo dhan buu ilaahay ogaa. Ya Jus'iya yar oo ka qarsooni ma jirin Ilaahay abadan. Cilmiga Ilahay waa waasic, wax walba Ilahay waa ogaa. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu, low kaana kayfa yakuun. Waxaa Allah ogaa wixii hore u jiray ee hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen. Mid walba Ilahay waa ogaa. Ya shayga labaad waa kitaabatu mawlaana, waa qoraalka Ilaahay ashyaada qoray, mawlaheenna, gargaaraheenna, ilaaheenna qoraalkuu ashyaada sii qoray, waxa dhici doono oo dhan buu qoray. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalinka, sida xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay ku yidhi qor, markaasuu Ilahay maxaan qoraa? Uktub ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, qor waxaa jiri doona ilaa maalinta qiyaame qor. Ya markaasaa qalinku wuxuu qoray wax kastoo dhici doona ilaa maalinta qiyaame. Mashii'atuhu waa doonistiisa uu Ilaahay ashyaada doonay, waxaa dhacayaa inay dhacaan inuu qadaran Ilaahay u doonay. Waa shayga saddexaad oo mulkigiisa waxaan u doonini kama dhex dhacaan. Wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu, iyo jirsiintiisa uu Ilaahay ashyaada jirsiiyo abuuray. Waxa dhici doonoo dhan Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba Allah baa abuuray. Ya marka qadarka in la rumeeyo khayrihi wa sharihi, kiisa khayr kale wa sharihi iyo kiisa shar kale. Yani waxaa loo jeedaa dhammaan waxa dhacaya o dhan Ilahay waa qadaray. Taqdiirka Ilaahay wax kastoo dhacaya khayr iyo sharba waa ku tacalluqaan. Ficilka Ilaahay shar maaha, laakiin mafcuulaadka Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay baa qaarkood shar ku sugan yahay, laakiin afcaasha Ilaahay dhammaan waa wada khayr. Ya waalkhayru kulluhu fii yadayk waasharu laysa ilayk, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow khayrka dhammaantii gacmahaagu ku sugnaaday, waasharu laysa ilayk, sharku xaggaaga ma ahaan oo adiga laguma nisbeeyo. Yacni Rabbi sharka looma nisbeeyo. Asharu fii bacdi mafcuulaatihi la fii afcaalih, afcaalu llahi kulluha khayr, ficilada Ilahay dhammaan waa khayr. Ya dhammaan khayr weeye. Laakiin mafcuulaadka hunaaka farqun bayna alficli waalmafcuul, farqi wuxuu u dhexeeyaa ficilka Ilaahay iyo mafcuulka oo ah shayga la abuuray. Ficilada Ilaahay dhammaan waa khayr. Ya xataa ashyaada marka waxa weeyaan ashyaa shari ay ka dhalanayso ama markaa la dhibsanayaa, yacni waxaa ku jira xikan baa ku jira, ictibaarka marka loo eego ay u noqonayso khayr, ay u noqonayso. Ashyaada qaarkood waa muraadun lidaati, ashyaada qaarkoodna waa muraadun likhayri, haakada. Ya waxaa kaloo loo fasiray washaru laysa ilayk, sharka laguma nisbeeyo adiga ama sharka laguguma soo dhowaado, ay laa yutaqarabu asharu ilayk, sharka xaggaaga laguma soo dhowaadee khayr baa lagugu soo dhowaadaa. Waana sida markaa imaamkii la odhan jiray Nadr bnu Shumayl oo culammadii salafka ka mid ahaa uu ku fasiray. Weji saddexaad culamada qaar waxay yidhahdeen washaru laysa ilayk, yacni sharka laguma nisbe, ay laa yunsabu ilayka asharu ta'adduban. Ya laakiin waxaa ka fiican wejiga hore ugu sii fiican. Waxaa jira ashyaada qaarkood oo dee laga yaabo inay marka si loo eego shar uu ku jiro, haddana waxa weeye xikamka ku sugan daraaddeed baa waxay u noqonaysaa khayr. Hadda ma aragta masalan inuu Ilaahay abuuray khayr iyo sharba, inuu Ilaahay abuuray dembiyada iyo taacaadkaba, inuu Ilaahay abuuray waxa wanaagsan iyo waxa xun, wax walba inuu Ilaahay abuuray. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, Allahu khaaliqu kulli shay. Kulli shay maxaa soo gelaya? Addaaru wannaafic, alkhayru waashar, mid walbaa soo gelaya. Abuurista uu Ilaahay abuuray waa khayr, laakiin la abuuruhu dee qaarkii baa shara. Ya dembigu waa shar, gaalnimadu waa shar, munaafiqnimadu waa shar. Laakiin abuuritaanka uu Ilaahay abuuray ashyaada mutadaadiga ah iska hor jeedaa waa khayr, waxayna caddaynaysaa Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa. Ya Ilaahay inuu yahay ghafuurun raxiim inuu yahay may fahmeen dadku. Haddii waxa weeye waxa qufraanku ku tacalluqaayo iyo waxa raxmaddu ku tacalluqaysaba aan la helin, may fahmeen. Waxa wanaagsan may fahmeen oo si fiican umay garteen haddii waxa xun aan la abuurin. Sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay wax badan oo ka mida may fahmeen oo may garteen. Waa yucrafu shayu bididdi, Shayga waxaa lagu gartaa lidkiisaa lagu gartaa. Marka wanaagga lama garteen haddii xumaanta aan la abuuri lahayn. Asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay wax badan oo ka midana lama garteen. Inuu Ilahay yahay shadiidulciqaab, inuu yahay ghafuur raxiim, inuu yahay waxa weeyaan alcafuw, ka cafiga badan, ka cafinta badan, ka naxariista badan, ya yacni lama garteen. Ka ciqaabtiisu daran tahay, ka duntiqaam, argoosiga u saaxiibkaa, kullu dalika lama fahmeen lamana garteen. Marka ashyaada in la fahmaana waa khayr, waxay ku xidhnaatayna waa khayr. Amraadda in la abuuray iyo xanuunnada dadka qaarkoodna lagu salliday waa khayr, waayo sixadu waxay tahayba lama garteen. Dheregu wuxuu yahay lama garteen haddaan gaaja jiri lahayn. Caafimaadku wuxuu yahay lama garteen haddaan xanuun jiri lahayn. Ya waxyaalo badanoo wanaaga lama fahmeen haddii waxa kulli diga aanu jiri lahayn. Xataa khayrka si fiican looma garteen. Marka yucrafu shayu bididdi, lidkiisaa lagu gartaa. Ashyaada qaarkooda xataa yani makruuhaad oo dadku ay nacayaan oo la qadaray, nisbadooda khayr bay u tahay, laakiin inay ka daahan tahay caaqibadu oo ka qarsoon tahay baa laga yaabaa inay dhibsadaan. Hadda ma aragta xanuunadii waxaa ku sugan dembi daadin. Dee haddii qofka cadaabka loo dibdhigi lahaa aan wax xanuun la yidhahaa jiri lahayn, yacni qofku dacfigiisa iyo taagdarradiisa ma garteen. Waxaa laga yaabaa duqyaan iyo kibir iyo in marka inuu ku dhaco mar keliya qaflad lagu qabto, dee in dembigii adduunyada laga daadiyo xanuuna ku dhacaan oo kibirkii ka baxo iyo isla weynidii, yacni wixii ay ka baxaan, oo uu ogaado markiisa addoon daciif oo taag daran inuu yahay, ou deedna tadarruco, isdhuldhigo, isdulleeyo, ou toobad keeno oo dembigii lagaga fudaydiyo, dee khayr bay u tahay. Dadka qaarkood baa iyagoo aan waxaweye wax wanaaga aan la iman jirin ayaa laga yaabaa in xanuuna ku dhacaan, xanuunkaasi khayr u noqdo. Qisa nin dhakhtar iiga sheekeeye wadaad ahi aan marar dhowra sheegay, waxay ku saabsanayd ninkaa dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, afkiisaan ka qaadaye, nin baa xanuunsanayaa lay keenay, waa wakhti hore. Ninkii baanu markaa baadhnay, halkan ciyaadadaan ku baadhnay, xanuunkii khatartaa baanu ka hellay buuri, aidiskii. Markaan xanuunkii ka hellay baan iska waaniyey buuri. Markaasaan ku idhi qofka dee yacni xanuunsanaya waxaa dhici karta mid kaloo caafimaad qabaa inuu ka horreeyo, ka xanuunsanaya inuu waayo badan noolaado, haaka adigu calaa kulli xaal waanan xoogaa yaro waaniyey buuri. Naxwa haada waa iga tageen. 6 bilood dabadeed baa walaalkii igu soo noqday oo markii hore waday. Dhakhtarkii baa odhanaya. Markuu i yimi ayuu wuxuu igu yimi shukrinaqu ii shukrinaqaayo. Wuxuu ihi walaalkii horta waa dhintay, laakiin wuxuu uga shukrinaqayay dhakhtarka waanadii maalintii uu siiyey. Wuxuu ihi walaalkay xanuunkani waa uga reeyey, ya waa xanuunu ka faa'iidey, waayo intii xanuunkaa ka horraysay salaad iyo soon ma aqoon, wax salaada iyo wax soona walaalkay ma aqoon buu yidhi xanuunkaa ka hor. Cayda xunna waa ku hadli jiray, waa Ilaahay iyo malaa'igta iyo nebiyada in la caayo, caydaana waa ku hadli jiray, salaad iyo soonna ma aqoon. Markii xanuunkani ku dhacay maalintii halkan aan kugu keenay ee adwaanisay, maalintaa laga bilaabo wixii uu ka baxay, waa toobad keenay, cibaadadii buu bilaabay, 6daa bilood salaaddii waa waday. Ta ka dambaysaa ka layaab badan. Wuxuu yidhi naftu waxay kaga baxday masaajidka gudihiisa isagoo maqrib tukaday cishana sugaya bay naftu ka dhacday. Intay isu jirtaa xaaladdu markii hore joogay ee gaalnimada ahayd, ilaa cayda khatartee Ilaah iyo rasuulkiisa in la caayaa waa gaalnime. Ya yacni waxa weeye xaaladda markii hore uu joogay iyo xaaladdu ku dambeeyey aad bay u kala tegeen, soo ma? Marka dee xanuunkaasi inuu ku dhacaa waxay u ahayd khayr bay u ahayd. Damarka qiso labaad, Asheekh Ibnu Cuthaymiin baa sheegay, wuxuu yidhi markaa nin baa diyaarad soo raacay, transit buu ahaa, madaar buu joogay, diyaaraddii baa transit noqotay, meeshii buu ku hakatay, ninkii baa seexday. Sow meel dadkii kale ka yara durugsan buu seexday. Wakhtigii bay gaadhay, waa la ysu yeedhay, dadkii baa la saaray, isagii waa la waayey. Wakhtigii bay gaadho, diyaaraddii baa dadkii la saaray, diyaaraddii waa kacday. Wuxuu baraarugay diyaaraddii waa kacday. Markaasuu waxa weye la diyaraddi waa taa kacday. Markaasuu ninkii ka murugooday in diyaaraddii ka tagtay, diyaaraddiisii inay ka tagtay buu ka murugooday. Madaarkii iska joog. Wakhti dabadeed ayaa loo sheego leeya diyaaraddii way dhacday, Qofna kama bixin. Markaana wuxuu ku farxay inuu diyaaradda ka hadhay oo laga reebay. Hadda ficil keliyuu marna ka naxayaa, marna ku farxayaa. Marka inuu diyaaradda ka hadhaa dee waxay u ahayd dan bay u ahayd, soo ma? Laakiin ogaalka aanu ogayn aawadeed ayuu marka uga murugoonayay. Wax badan oo aynu ka murugoonnaa waa noocaas oo kale. Qisada saddexaadaan ku khatimaya waxay tahay, wakhtigii salafka ayaa waxa dhacday nin raggii ciidamada hoggaamin jiray ka mida ayaa labada addinba ka jaba. Bagac labada addinba waa jabeen. Nin shiikhoo weyn oo culammadii taabiciinta ka mida oo Abuqilaaba la odhan jiray, Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi, Abuqilaaba, oo raggii axaadiista aadka uga warin jiray saxaabada, khaas ahaan Anas, ayaa soo booqday. Markaasuu dabeedna sabirsiiyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay addimadaad ka jabto. Waxaan isweydiiyey buu yidhi, oo khayrka iigu jiraa maxay tahay inaan labada addinba ka jabo? Waa isweydiiyey buu yidhi. Iga teg sheekhi buu yidhi. Markuu iga tegey, saa waa dhambaal ordaya oo nin sido oo Shaam ka yimi. Yaziid ibnu Mucaawiya soo diray. Wuxuu yidhi, Xusayn ibnu Cali baa ku urursanaya Ciraaq, ciidan ku urursanaya, kaxee ciidankaoo ka hortag. Mar dee waa jabanay, waa adiga arkaa, maba kici karo. Ninkii waa arkay, waa cudurdaaray, waa noqday. Warkii wuxuu ku celiyey, ninkii waa jabanya, wuu fadhiyaa, addimadu ka jaba. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa loo dhiibay ciidankii. Wixii ka dhacaa ka dhacay, waa kii Xusayn ibnu Caliyi dilay. Xusein oo ina Cali ibnu Abi Taalib ah, Faatima binti Rasuulna dhashay, oo nebigu awow ruma uu yahay, waa kii dilay. Markaasuu garwaaqsaday ninkii. Allah, waa wuxuu Abuqilaaba sheegaye, danbay ii ahayd inaan addimada ka jabaa. Dilka Xuseen baa layga baajinayey, dilka Xuseen baa layga baajinayey. Calaa kulli xaal, yacni shayga markaa la moodaayo shar inay tahay, ficilka Ilaahay xaggiisa marka laga eegaayo ictibaarka waxay u noqonaysaa khayr, laakiin mafcuulaadka dee shar maxdiya waa ku jiraan, oo shayaatiintu waa shar, gaaladii waa shar, munaafiqiintii waa shar. Taasi waa mafcuulkii weeye ee ficilka Ilaahay inuu ashyaadaa abuuray oo qadaray, iyadu waa khayr, iyadu khayr weeye. Yacni qof baa waxaa dhici karta masalan xanuun baa ku dhacay, tusaale aan ku soo dhoweeyey, waxaa ku dhacay gangari baa ku dhacay, ama xubin baa kansar kaga dhacay, ama xanuunkan gangarigaa ku dhacay. Waxay dhakhaatiirtii yidhaahdeen haddaan xubintaa la goynin jidhkiisoo dhan bay galaafanaysaa. Markaasaa la yidhi waxa weye waa in laga gooyaa addinka halkaa, waa in laga gooyaa gacanta halkaa, waa in laga gooy xubinta halkaa la jaraa. Qofba marka kansar indhaha kaga dhacaa, markaasaa la yidhaha haddaan indhaha laga saarin wuu u dhimanaya xanuunka, jidhka kaluu gaadhaya kansarkaasi. Badbaadadiisu waxay ku jirtaa naftiisu inay noolaataa, in marka waxa weeye xubintan kansarku ku dhacay laga saaro. Ficlanna waa dhacday inta laga saaray inay noolaadeen, waa dhacday. Marka dee in waxa weeye laga saaro xubintaa la gooyaa, yacani waxa weeye dhibi ha ku sugnaato, laakiin haddana waxa weeye dee inuu jidhkiisao dhan la waayaa ka daran sooma, oo naftiisaba la waayo. Marka in la gooyaa ma khayr baa mise waa shar? Nisbadan isaga waxay u tahay khayr, si loo badbaadiyo wax ka weyn laga badbaadiyo oo dhimashadiisa ah. Hadda maarta marka shaygii baa waxaa ku kulmi kara laba jiho: ictibaar inuu marka isaga u yahay shar, ictibaar aakhar marka loo eegana inuu marka uu noqonayo khayr uu noqonayo. Qofkan indhihiisa inuu haystaa waa khayr, laakiin haddii indhuhu galaafanayaan jidhkiisii kale oo xanuun marka waxa weeye dee khatara u gudbinayaan oo yacni waxa weeye isagii markaa tegsiinaya, dee khayrku markaa wuxuu ku jiraa in isaga markaa si loo badbaadiyo laga saaro, ictibaarkaasuu khayr u noqonaysaa. Waa laba daran lagu dooransii, tanaa sahlan, marka iyadaa khayrka u dhow bay noqonaysaa sooma? Wahaakada. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsah fii kitaabih. Wa min aliimaani billahi, iimaanka Allah la rumaynayo waxaa ka mid ahaaday aliimaanu bima wasafa bihi nafsah, iimaanka la rumaynayo bima wasafa bihi nafsah, biladii kii wasafa bihi nafsah Allah ku sifeeyey, yacni daatadiisa ku sifeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa gudihiisa uu ku sifeeyey. Wa bima wasafa bihi rasuuluh, iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam wuxuu Allah ku sifeeyey in lagu sifeeyaa waxay ka mid tahay iimaanka Allah la rumaynaayo, min hayri taxriifin, Bedelaad xaalay ka madhan tahay oo yacni markaa la beddelo oo macno aan lahayn lagu xambaaro. Walaa tactiilin, ka madhnaysiin xaalay ka madhan tahay, yacni kamaalkii Ilaahay laga madhnaysiiyo iyo sifadii xaqa ahayd laga madhnaysiiyo xaalay ka madhan tahay. Wa min ghayri takyiifin, qaab in loo sheegaayo xaalay ka madhan tahay oo kayfiyad mucayana ama qaab markaa gaara aan la goynayn ama aan lagu sheegayn sifada Ilaahay oo kayfkaasay tahay ama sidaasay tahay yacni aan la odhanayn. Walaa tamsiilin iyo shabbahaad xaalay ka madhan tahay oo in sifaadka khalqiga lagu shabbahana yacni lagu masalo, yacni inay la mid tahay lagu sheego xaalay taana ka madhan tahay. Intaa afartaa mid walba xaalay ka madhan tahay in la caqiideeyo sifaadka Ilaahay ee Qur'aankiiyo xadiiska ku soo arooray waxay ka mid tahay iimaanka Allah la rumaynayo. Marka rumayntii Allah la rumaynayo waxaa soo gelaysa sifaatkiisana in la rumeeyo, wakada asmaadiisana in la rumeeyo. Sifaadka la rumaynayaana waa sifaadka ku soo arooray alqur'aan wasunna, Qur'aanka iyo sunnada. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inay sifaadka Ilaahay yihiin tawqiifiya, sifaadka Ilaahay inay tawqiif yihiinoo ay nas ku sugan yihiin. Oo haddaan daliil loo hayn aayad qur'aana ama xadiis nebi aan loo haynin sifadaa sifo Ilaahay inay tahay aan loo caqiidaynin loo rumaynayn. Sifada la jasminayo la goynayo Allah lagu sifaynaya waa inay tahay sifo nas ku soo arooray oo qur'aan ama xadiis lagu hayo, yacni saas yadaa waa inay tahay. Waayo maxaa sidaa loo odhanayaa? Waxaa loo odhanayaa sifaadka Ilaahay waa arrin ghaybi ah. Ilaahay waa ghayb oo waynaga qarsoon yahay, waa ghayb Ilaahay. Cilmulghaybkana inta laynoo sheegay bes baynu ka ognahay. Marka waxaynaan cilmi u lahayn cilmulghaybka waa inaynaan ka sheegin. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah, ghaybka Allah mooyaane cid kale ma oga. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka Allah in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn waxay ka mid tahay muxaramaadka qaciga bay ka mid tahay. Marka sifaadka Ilaahay waa in Qur'aanka iyo xadiiska lagala kulmaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi? Laa nuziilu can illahi sifatan min sifaatihi liajli shanacatin shunicat laa yutajaawazu alqur'aanu walxadiis. Ilaahay ka zuulin mayno, u diidi mayno sifo sifaadkiisa ka mida foolxumo la fool xumeeyo oo dadka qaarkood ay fool xumeeyeen oo dhalan dileen oo ay ku sameeyeen, yacni inay xumaan u nisbeeyeen, uga carari mayno sifo yacni Ilaahay sugista la sugaayo ka carari mayno. Ya liajli shanaacati shunicat laa yutajaawazu alqur'aanu walxadiis. Qur'aanka iyo xadiiska laga tallaabi maayo o laga gudbi maayo. Wuxuu tilmaamayaa sifaadka Ilahay inay tawqiifi yihiin. Sifo nusuusta ku soo aroortayna la inkiri maayo, midaan nusuusta ku soo aroorina la sugi maayo. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Ilahay waxaa u sugnaaday asmaa iyo magacyo iyo sifooyin cidina aynay diidi karin. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, ku kastoo diida markay xujadu ku quntay dabadeed waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Intayna xujadu ku qumin ka hor laakiin waxaa loogu cudurdaarayaa jahli iyo garashawaa baa loogu cudurdaaraya, garashawaa baa loogu cudurdaaraya. Marka cilmulghayb maadaama ay tahay cilmulghaybka qadarka waxii laynoogu sheegay bes baynu ka ognahay, wixii kale waa inaga daahan yihinoo ma ogin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka dee waxaan cilmi inoogu sugnayn inu iska raacno oo iska sheegno ma aha, waynu ka gaabsannaa, waynu ka gaabsannaa. Waa midda kale, sifaadka soo arooray waa in markaa daahirkooda lagu socodsiiyaa oo aan daahirkooda laga leexin, macnahooda la bedelin, taxriif lagu samaynin, yacni markaa daahirkeeda lagu socodsiiyaa. Waajibku waa saas weeye. Culammadu waxay sheegeen nusuusta kitaabka iyo sunnada in dawaahirtooda lagu xambaarayo oo aan laga leexinayn, in daliil lagaga leexinayo mooyaane. Culamada qaarna ijmaac baabay ku soo rareen, ijmaac culamado dhan isku waafaqsan yihin bay ku soo rareen. Asalku waa in nusuusta kitaabka iyo sunnada daahirkeeda lagu xambaaro, lagu socodsiiyo. Daahirkaasna wuxuu u qaybsamayaa daahirun binafsi iyo daahirun bigayri. Marna waxa weeye jumlada ama lafdiga ayaa daahir iskii u ah, marna daliil kale oo khaarijiya iyo qariino kale oo taageeraysa ayuu markaa ku noqonaya daahirun bigayri. Waa noocay mu'awalka yidhahdaan culammadu, waa daahirun bigayri. Labada noocba daahirkay soo geliyaan, waa daahirun binafsi wa daahirun bigayri. Ya Marka nusuusta kitaabka iyo sunnada waa in daahirkooda lagu socodsiiyaa oo aan laga leexin, daliil cad oo lagaga leexinayo in la helo mooyaane. Haddii kale waxaa waajiba in lagu xambaaro daahirkeeda. Saasna culammadu marka waa sheegeen, taasna waynu sii caddayn doonnaa insha Allahu tacaala. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.